Jimce ay bishu ku beegantahay 13. Maxaa ku qarsoon lambarka 13? Maxaana keenay in wadamo badan oo reer Yurub ah ay ka cabsadaan lambarka 13aad? Waxyaabaha ay aaminsan yihiin reer Yurub iyo Ameerika waxaa ka mid ah in 13-ka bisha oo ku beeganta maalin Jimce ah ay tahay maalin musiibo ama maalin guuldarro ama maalin hoog iyo halaag uu ku sugan yahay. Maalin ay bishu marayso 13 misena ay tahay Jimce waxay dhacdaa sanadkii hal mar, halka sannadaha qaar ay dhacdo saddex jeer. Tusaale ahaan, sanadkii 2015-kii in bisha oo maraysa maalin Jimce ah, sidoo kalena taariikhdu ay tahay 13, waxay dhacday saddex mar oo kale ah bilaha Febraayo, Maarso iyo Nofembar. Sidoo kale 2023-ka iyo 2024-ka waxay leeyihiin laba Jimce oo ku beeganta 13-ka bisha. Khuraafaadka iyo sababaha keenay inay reer Yurub ka cabsadaan nambarka 13aad waxaa ka mid ah khuraafaadyadan ay soo xigteen: 1, inay Masiixiyiintu sheegeen 12 qof oo miis casho ku kulmi jiray kuna cashan jiray markay bishu marayso 13, balse uu habeen u yimid qof kaasoo ay ku sheegeen shaydaan, ayna noqdeen 13 qof, dhammaantoodna ay dhinteen. 2, in Nabi Ciise habeenkii la dilay uu la casheeyey 13 qof iyo in la dilay bisha 13-keedii. 3, in Xawaa iyo Aadam ay cuneen geedkii jannada ku yaalay maalin Jimca oo bishu tahay 13. 3, in Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil maalin Jimco ah bishuna tahay 13. 4, in qiyaamuhu dhacayo maalin Jimco ah bishuna tahay 13.
Friday the 13th is said to be one of the most unlucky days in our calendar year. But this is so far from the truth. Before we get into myth busting Friday the 13th, make sure you follow us so you don't miss out on any of the advice that we give to help you manifest the life of your dreams. So, in the Western world, Friday the 13th is filled with superstition.
Sida laga soo xigtay xarunta maareynta warwarka ee Maraykanku, waxay sheegtay in 17 milyan ilaa 21 milyan oo qof ay arrinta ka cabsashada nambarka 13aad ay aada u saameysay, ayna noqotay maalinta uga cabsida badan dunida. Dadka qaar cabsani aada bay curyaamisay, waxayna ka fogaadeen maalin ay bishu tahay 13 islamarkaana ay tahay maalin Jimcaha ay furtaan ganacsiyadooda ama safraan ama ay dukaamaystaan. Xitaa safaaradda duulimaadka ma shaqayso maalinkaas oo cid safraysa maba jirtaba dee, iyagoo ka cabsi qaba nambarka 13aad, aaminsanna inay musiibo dhacayso maalintaaseeti. Maalinta ay isku beeganto maalin Jimco ah bishuna marayso 13, dhammaan suuqyada Maraykanku waxay khasaaraan 800 ilaa 900 oo milyan maalintaas oo keliya, waayo ma jirto cid wax iibsanaysa, qof walbana kama soo baxo gurigiisa. Shirkadda United Airlines iyo shirkado kale oo qaabilsan duulimaadka waxay sheegeen in maalintaa ay ku yimaadaan hoos u dhac aad iyo aada u weyn, maadaama aanay jirin cid safraysa.
So, throughout history and in some religions, Friday was commonly known as
Waxyaabaha ay reer Yurub u daliishadaan ka cabsashada maalin Jimco ah bishuna tahay 11 waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, in ciidamada Jarmalka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka ay duqeymo la dhaceen qasriga Buckingham UK Sebtembar 13-keedii 1940-kii. Qodobka labaad, in markabkii Costa Concordia uu ku burburay badda 13-kii Janaayo 2012-kii.
Costa Concordia, a cruise ship that sank on January Friday the 13th, 2012. Now, how could a disaster like this even occur in the modern day? That evening, the Concordia was sailing extra close to the Italian island of Giglio.
Waxa uu noqday markab ay saarnaayeen rakaabkii ugu badnaa abid Ee ku burbura badda, marka loo eego ku dhowaad laba jibaar dadkii saarnaa markabkii Titanic. Qodobka saddexaad, Julaay 13-keedii 1951-kii, gobolka Kansas waxaa ku dhuftay roobab lixaad leh. Magaalooyinka Manhattan, Lawrence iyo Topeka ayay waxyeelada ugu badan soo gaadhay. In ka badan 2 milyan oo hektar ayay daadadku waxyeeleeyeen. Reer Yurub ma adeegsadaan nambarka 13aad, meelaha qaarna waa laga tirtiraa oo waa laga masaxaa. Tusaale ahaan, shirkadda Microsoft markii ay soo saartay Office 12 waxay ku xigsiisay Office 14, waxayna isaga booday nambarka 13aad. Huteelada la seexdo ma adeegsadaan nambarka 13aad, waayo ma jiro qof karaysanaya qolka 13aad, khuraafaadka ay ka aaminsan yihiin awgood. Sidoo kale nambarka 13aad kuma jiro nambarada wiishashka la raaco, oo nambarkaa waa laga boodaa. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta, ee waxaad qeybta commentiga noogu soo qortaa khuraafaadyo aad aaminsanayd xilligii yaraantaada. Ugu dambeynta waxaad leeyahay sidaas iyo fii amaanillah.